Iskale galabta isugu kaanya keenay meeshaan oon ka ambabaxayno, wax badanaad dul qaadateen ood ku sal adeegteen.
Waa galabtii ugu dambeeyey oo ciidankan beesha Maxamuud Hiraab ay ku faylayaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waxaan Ilaahay ka rajeeynaa galabta galbeed.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta meeshaan aan ka dhaqaaqayn inaad guul keentaan aan rajaynaynaa hadduu.
Walaalayaal, galabta waxaan u soconnaa wax badanaan halkaan joognay, waxaan u soconnaa dadkii la gumaysanayey shan iyo
Qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, deegaanada sida Ceelbuur, Galhareeri, Xaradheere inta ka sukayda ayaan
ka ambabaxayno. Wax badanaad dul qaadateen ood ku sal adeegteen inaadnan dhex ka soo laaban oo ilaa waddankii aad xoraysaan aadnan ka soo laaban. Galabta waxaan u malaynaa waa ugu dambaysi dardaarankii ugu dambeeyey haddii Alla idmo. Waddankaad u socoteenna waa meesha aad ka dhalateen ood ka soo jeedeen oo damiirtiinnu ay ini sii weyday, iyadoo cadow haysto oo dad aan lahayn oon ku dhalan oon u dhalan ay joogaan, aad idinkuna marti ka ahaataan. Galabta insha Allah haddii Alla idmo waa galabtii bixitiinka oon ku bixitimayna waddankii. Dadka ayagaa ee isaga sheekaynaya dadka in cadaawadu jirto oo qabiil ku soo duulaa, horta waa meesha ayagu ay rabeen inay ku dhex noolaadaan.
Waa galabtii ugu dambeeyey oo ciidankan beesha Maxamuud Hiraab ay ku faylayaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waxaan Ilaahay ka rajeeynaa galabta galbeeda kaleeto deegaanadii Ceelbuur, Ceelgaras, Galhareeri ilaa Xiindheere, deegaanadii qabaa'ilkan oo ka soo jeedaan tegayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u sheego ciidankan mujaahidiinta muddada halka sanaa meeshaan joogay, guushii waa ay soo dhowdahay, wakhti badanna waad dhabar adeegteen. Waxaan rajeynaynaa waa markii ugu dambeeyey oo Ilaahay idinkiis aad ninkuna culayska oo inka yaraa lahaa, deegaankana culays ka qaadi lahaydeen. Dadka deegaanka waxaan rabaa inaan idhaahdo galabta waxa inku soo socdaa ma ahan Etoobiyaan, gaalo kaleetana ma ahan, waa wiilashiinnii, dadkiinnii waaye. Waxaa idinkugu sheekeeyey waxa meesha soo socdaa inay yihiin qabaa'ilo kaleeto. Nimankan oo hebel iyo hebel iyo hebel aa u taqaaniin wiilashiinnii waxa soo socda, laakiin waxa warkaas wadaa waa cadowgii. Waan fahamsannahay hal qabiil oo cadow laleen anaga ma jiraan. Qof kasta ee aan u adeegsan karno inaan cadowgaas deegaanada ka dulqaadana waa adeegsanaynaa.
Waxaan u soconnaa halgan, halgankaas oo aan nimanka khawaariijta ah ee deegaanadeenna iyo dadkeenna u diiday horumar iyo wax walba oo horumarka dalka ah. Walaalayaal, hadalka intiisii nuxurka lahayd waa la yidhi. Waxaan nimankaas cadowga ah aan kula jirnaa jihaad, jihaadkaasna waa mid aan ka soo laabasho lahayn insha Allahu tacaalaa. Dadka walaalaheen ah ee waalidiinteen ah ee deegaanadii ku sugan ee nimankaasi beenta iyo brobagandada ay ku dul hayaan, waxaan leenahay waxa idiin soo socda waa wiilashiinnii, waxa idiin soo socda waa dadkiinnii. Waxaan idin leenahay dadkaas waxa ay idiin sheegayaan waa been.
Anuu barotocol ahaanaan un isaga hadlaa maahane, guubaabin haddee tahay dhiirigelin intaba waa leedin dhahay. Annaguna wax badanaan isdhiirogelinnay. Waxaa leedinka rabaa ciidanka garbihiina ka dagaalamaayo, hadday yihiin ciidanka dowladdana inaad ixtiraam u muujisaan, hadday yihiin qabaa'ilada kale oo walaalaha ah oo garbihiina ka dagaalamayan inaad ixtiraam u muujisaan. Qofka kiina ah oo maaragtay waxgaaraaho inuu noqdo naftiisa oo waxgaaray inaad garab buuxa issiisaana la rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waa inta aan kula dardaarmi lahaa geesiyadeenna. Inta kale oo aan dhihi lahaa dadka qaraabadaana horaa loo dhahay. Waxaan adkeynaa hadalkii madaxweynaha: Shabaab meel walba oo jooga waa target, meel walba oo jooga. Haddii maaragtay mino lagu dhufan lahaa, haddii caadi loola soo geli lahaa, haddii garneelo ku dhici lahaa, dadka aan ka dhalana marka waxaan leeyahay kana codsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay ka fogaadaan.
Walaalayaal, galabta waxaan u soconnaa wax badanaan halkaan joognay, waxaan u soconnaa dadkii la gumaysanayey 15-ka sano ee beesha Maxamuud Hiraab iyo beelaha kaloo agdega. Waxaad yeelaysaan haddii Ilaahay idmo, waa u dhabar adeegteen, niyaddiinna mideeya. Horta adinku isjeclaada, cadowga iskaga mid noqda. Taasu waa mid. Shacabkana waxaan leeyahay beesha Maxamuud Hiraab, gaar ahaan dhulkan Ceel La Helay iyo Ceel Garas ugu sokayda ay degan yihiin, walaalayaal, yaa gabaad layn ka dhigan. 15 sano waa ku quus qaadateen, 15 sano ayaa maxmiyad layn ku haysatay.
Oo dhabarka leenkaysto, lafihiinna la cunaayey, kii dhaqaaqa la dilaayey, xoolihiinna la cunayey, ku caafimaad sheegteen, ku dhaqaala sheegteen, dibudhac inku dhacay, maanta ka leexda.
Qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, deegaanada sida Ceelbuur, Galhareeri, Xaradheere inta ka sukayda ayaan insha Allah ku wajahannahay. Waxaan rabaa inaan dadka deegaanka ee beesha Duduble aan farriin u diro dadka shacabka ah. Waxyaabaha soo gaargaaraya in saacaddan oo xilligii ugu dambeyday ah qaar ka mid ay ku dhiirinayaan inay khawaarijta garab siiyaan. Insha Allah waxaan uga digaynaa inayna dadkaasi ka waantoobaan, iska mid noqonin. Dadka inku soo duulayeen ayaan bahla laynkaga sheekaynaya, waa ilmihiinnii, waa wiilashiinnii, waa dadkiinnii. Cid kale oo ay imaanaysaa ma jirto. Waan maqlaynaa in loogu sheekeeyey qabiil hebelaa soo duula iyo qabiil hebelaa soo duula. Waxaasi waa faataadhug waaye. Wax qabiiloo soo socdaa ma jiraan. Qaranka iyo dadka ilmihiinniyaa soo socda. Insha Allah inaad soo dhaweydin aan ka rajaynayna maahan inaad cabsi muujidaan aan ka rajaymayno. Anigana ciidankan waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan ka duuli doonaa safarkan safarka Ceelbuur haddii Ilaah yidhaahdo, waan camarka aadi doonaa. Soo dhowaada insha Allah, waa mahadsantihin.